Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada Habboon iyo 11. Nasraa ugu horeysan malaynaya, haddaana khaldanayn. Faadumay horta say baa usoo horeysa wax soo qortay, laakiin say ma soo qorin Habboon. No. Okay, what's that? Naftayda hogaamiso.
Maya, say xitaa Nasraa kasoo horreysay.
Ya.
Say xitaa Nasraa kasoo horreysay.
Adigu wax kasta Nasraad la rabtaa sanadkan.
Oo Nasra way shaqaysatay.
Ya.
Way shaqaysatay Nasra, way shaqaysatay.
Okay, soo dhawaada guys. Nebigana ku saliya, calayhi salaatu wassalaam. Okay, jah jah jah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Habeen wanaagsan oo wacan. Naftayda hogaamiso, naftayda hogaamise, ladi waaye hurdadani. Say baa ugu horkacday masaajidka. Say from Sweden oo masaajidka ugu horkacday. Say iyo love samuurada ka dhiga. Caawa waa say iyo love. Walaalayaalow, in lagu ammaano waa la kasbadaa. Say iyo love samuurada ka dhiga. Haa, inta shiidka un baan ka dhigayn, moogtahay. Inta caadiga say iyo love, say iyo love. Faadimo Xasan iyo love. Idinku wixii gifti qurux badan soo dira aragtaanba wada love u raaciya. Faadimo Xasan, the queen, the queen Faadimo Xasan, love. Faadimo Tamaandho waxay leedahay aniga love soo qora. Maxaa lagu soo qoraa? Shiid baa tahay. You are shiidos. Faadimo Xasan iyo love. Caawo sheekadu waa love. Ya, caawo sheekada gebigeeduba waa wada love. Faadimo Xasan iyo love, say iyo love, aniga iyo love. Ya, hamananayta noo saara, maasha Allah. Calaykum asalaam, calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faadimo, Faadimoy. Okay guys, like saar please, like, like, like. Say iyo love iyo Faadimo iyo love aa meesha haysata caawa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah ha idin sharfo. Caawa maxaad rajaynaysaan? Sheekada Habboon maxaad rajaynaysaan? Farxiyo Xasan iyo love. Eg, ha kala bakhaylina. Farxiyo Xasan iyo love. Caawa qof kasta oo gift soo dira waa in cod magaciisa halkaas sharaxaad lagu qabsadaa. Farxiyo Xasan iyo love. Adkaata wari caawa. Team community is not easy. Caawa caadi ma tiidiin caawa iyo caalamka. Faadimay ku caaway. War hayaay, hayaay, adkaatay. Maryan iyo love. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Maryan Runo faras wadataa soo gashay.
Way kan Cabdulqaadir.
Faadima, ma bugtaa caawa?
Way, waa ladanahay, alxamdulilah.
Ya.
Waa ladanahay, alxamdulilah.
Haddaa codkaaga maxaa ka qaldan? Qof baa ii soo qoray xitaa Faadima caawa way bugtaa. Ma qofku ogaaba?
May, ma buko.
Runta walaalo?
Wallaahi ma buko. Gabadhiga lagu soo mudan yar tacabsanahay, laakiin ma buko, waan ladanahay.
Ha, alxamdulilah hadda.
Ma buko, ma buko, waan ladanahay.
Waan shakiyey, waan shakiyey oo waxaan is dhahay waxbaa kaa dambeeyan is dhahay. Maryan iyo Loof samurada ka dhiga laydinku dhufeeyey iyadoo faraskeedii wadatay soo gasha. Say iyo Faadimo Xasan iyo Farxiya iyo Maryan caawa koobka saa u sitay ilaa hadda. Caawa dhan live kala daawanayay oo hore. Oh my God, Faadimo sheekadeeda hadday dhaafin. Alxamdulilah. Okay, Jaham, soo dhowo. Ha, okay. May irbadda caawa ugu dambeysay Faadimo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay caafimaad ka siiyo, inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo. Ugu duceeyo hal mar inuu Ilaahay caafimaad ku siiyo irbadda ay qaadato. Faadimo, ma maqashaa?
Haa.
Ma caawa kugu dambeysay?
Haa, caawa iigu dambeysay, iga dhamaatay bilaayada.
Okay, dee waaye magac baa soo dirtay, "Pray for my kids" baa lai soo qoray. Magacaa Faadime akhri bal. Magaca akhri Faadimay, giftiga soo diray. Faadimo. Faadimo.
Haa.
Magaca akhri.
Magacee?
Magaca giftiga soo diray ugu dambeeyey.
Dad badan baa giftiyo badan soo diray oo qofkii.
Way isdhaafinaysaa Faadimo. Okay, u duceeya qofkaa yidhi carruurtayda igu soo duceeya. Magaciisa waxaa la dhahaa The Roaring Monsters. The Roaring Monsters macnihiisu wuxuu ma naqaano, laakiin Ilaahay amarkiisa, Ilaahay carruurta ha caafiyo, Ilaahay carruurta ha caafiyo. The Roaring Monsters baa la dhahaa. Yaa Faadimo, waan imtixaamayey maadaama Englishka aada ugu fiican tahay, laakiin way ka dhacday.
Marka ma magac muslim baa de magacaas?
Magaca muslim maa jiro?
Magacaas ma magac muslim ba?
Magac waa magacun, ma magac gaali, magac muslim baa la kala leeyahay.
Haa, ooyo diin kastaaba magac gooniya leedahay, magacyadu way kala yihiin.
Okay, waa sheeko kale waay. Dadka qowmiyadaha kale la magacyo, laakiin diimuhu ma kala laha. Muuna Yuusuf iyo Loof.
Waayo dadkan aynu la noolnahay maxay Maxamed iyo Mustafa iyo Cabdulqaadir ula bixi waaye?
Waa dhaqankooda.
Waa magac muslim.
Waa dhaqankooda, waa meeshay joogaan.
Maxaynu inagu John iyo Georgina maxaynu inagu la bixi weyn?
Waxaad igu sheekeynaysa daawaani. Muuna iyo Loof ka dhiga, Muuna iyo Loof, Muuna iyo Loof samuurada ka dhiga. Caawa ducada waa la iibsanaya. Faadima ducadu caawa Loof isku bedeshay. Waa ducayn weydey, maadaama ducayn weydey dadka Loofan ugu bedelay. She is right. Okay, she is right. Thank you, Faadima. Waxaan ku rajaynaya horta inuu Ilaahay ku caafiyo, caafimaad sareecana. Okay, qofbaa duca soo dalbaday. I think qofkaa ducada soo dalbaday ma rabo in magaciisa la sheego. Kol haddii luuqa laga soo dalbado duco, ducada qofka magaciisa in la sheego ma rabo. Koley saasa u fahmay. Hal mar qofkaa u duceeya. Qofkaasi muraad buu leeyahay beritoole, muraadkiisa ugu duceeya inuu Ilaahay siduu jeceliya uga dhigo. Muraadkiisaas inuu Ilaahay siduu qofkaas jeceliya uga dhigo. Walaasheenaa soo dalbatay, walaasheenaa soo dalbatay quruxda badan leh. Ilaahay waxaan uga baryayaa in sida ay jeceshay uu Ilaahay muraadkeeda uga dhigo. Okay, Faatma, soo dhawow. Haddaa xanuunsanaysana waad noo sheegi kartaa.
Maye, horta habboon waan wadaynaa insha Allah. Dilaagana hadhow misla gaadhayna. Markaa ma xanuunsanayo, si un baan yar ahay, waan yar saaqanahay uun, laakiin ma xanuunsanayo, dee kaarima hayo.
Okay.
Markaa waan bilaabaya leegta saar asxaabi.
Eeg, Faadimo iyadoo xitaa irbadaysan bay idiin sheekeynaysaa. Idinkuna like maanta dhan laydinka barya. Ka warrama? Like-ta saara, like-ta saara. Sidii laydin lahaa naftaa naga baxday. Aniga ma dhowa daali rabaa Faadimo, laakiin caawa kugu dambaysan malinaya.
Habboon, haa, caawa u dambeysa.
May, irbadda laftirkeeda, irbadda.
Haa, kule waan ku noqon doonaa dee, wax lay soo odhan doona hadhow ma ogi, laakiin tii uu iisoo qoray caawa ugu dambeysa.
Maasha Allah, ma ku bogsanaysaa, ducadaydaa kula socota. Bismi illahi raxmaan raxiim.
Insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maasha Allah. Okay, ina mari waayahe, waad bogsanaysaa insha Allah.
Insha Allah. Haye, kabihii habboon baan xidhanayaa. Xalay xaggeen ku joogtay?
Xalay tole waxaa ku joogtay adigoo gurigii hooyadaa kusoo noqday, ninkii inta carruurtii lagala soo haray, ninkii kusoo wacay, muxuu ku odhanayay? Se wax u dhaceen? Anoo kula oynay ba xalay ku joogtay.
Haa, okay, waay, qalbiga hawaaye.
Ha, maba ilaabi kara sheekada Habboon, way igu socota aniga.
Waayahay, haddii Alla idmo, cajalado badan buu isoo dirto, walow ana cajaladaheeda wada furin, laakiin qoraalkeeda waan akhristo, jaanis maan helin caawa aan ku wada hadalno.
Haye, oo codka maba soo dhegeysanba?
Cajaladahani waa kuwii ugu talagashay tiimka in loo daaro. Markaa hal xaboon baan hadda furay, maana wada furin, time baan u waayay, jaaniska igu yaraa.
Okay.
Waay.
Miyay dhaadheeryihiin?
Suganeega. Aada uma dhaadheera, may, aada uma dhaadheera.
Bal midka koowaad noo soo dir si aan usii dhegeysan intaan sheekadu bilowmin, waxay ku saabsantay si aan usii fahno.
Waayahay. Kuwaasi horta waa warqado, warqadahaas laakiin ii hay, hana sheegin, hadhow unbaad soo dhigi doontaa marka xilligeeda la marayo. Okay, iyo waxay ku qoran yihiin iyo waxaaba hadhow waan sharaxi doonaa.
Haye.
Geeraarka iyo buraanburka.
Haye, adkaatay, waa inan macaa waxeedii oo dhan sidataa, maasha Allah.
Codkaas sii yar fur, codkaas baan u yartaa.
Bal codkan aan daaro, waa dhegeysatay soomaa laakiin?
Maymaan dhegeysan, laakiin qoraalkay kusoo hoos qortay baan akhriyay.
Okay, hal mar aan kusoo qabana marka, bal codkaan sii daayo.
Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inantu waxeeda dhan bay soo dirtay, waraaqo wax ku qoran yihiin, kulle hadhow ay tusi doonaa. Bal codkeeda hal mar aan dhegeysana Habboon iyo waxay soo dirtay. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Adoo imaamulayano ku macmihi lahay, anoo marwada mahad muddo badanahay, oo mulqahaad dhashayna oo maamadoodiya ee midaad shalay baratay meherkayga mahad u qaarin, ee hadday maseereyso xehe iga macaan badneed, ee mise muraalkeeda keheygo muhiimka yahay, ee ayada meherkeeda minihinkaygiiba ha u dumisay, ee waxaad igu macnehaysay maseherkaygu inuu badnaay, ee umaadan meel yeelin murahalkaygii ahaad jabisay, ee dhawaaqna meel dheer dhagaxna meel dhawaaha la dhahay, ee mise dhalashaad wadaagtaan dhibka hadla niici, ee amaygu dhowre ubaadka dhashaan dhale, ee dhimasho hurimehayno dhulka hawaana wada sugaa, ee markii dhinac noola dhigo dhooba nagula shubo.
Dhalasho jiri mehayso dhinaca caadaseexamee. Amaadka dhiidhe mahahad way dhaqaajisee.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Milqana adduunkan.
Intaa kaa kale aanan siraadin, horta waxay ka hadlaysaa waa qof gar dhiganaya camal. Intaan fahmin, wuu dheer yahay geeraarku, laakiin waa qof gar dhiganaya. Waa gabadh ninkii uu gabadh ka daba keenay oo iyadii intay maseeri weyday gabadhii laga daba keenay ay maseertay oo iyada gurigeedii la dudumiyey. Waxay leedahay, maxayd igu furtay? Maxay igaga fiicnayd? Ma markay maseertayba saa ii gashay? Aduu waa macno noocaasa. Waa gabadh ciil la baday, waa gabadh dhibaata ku dhacday, waa gabadh Soomaaliyeed oo ninkeedii la garnaqsanaysa. Run ahaantii inta fahmaysa qalbiga xanuunaya, laakiin inta aan fahmayn, say wallaahida I am sorry guys. Laakiin waxa weeye, maasha Allah, haboon it's not easy. Haboon iyo love samuurada ka dhiga, haboon iyo love, maasha Allah. Bal kan kalena aan saaro.
Waxaan qorayaa, waxaan qeexayaa qodobo ee qalbiga iga taabtay, quluubtayda soo gilgilay, ee qushuucna igu reebtayoo qiilna aanu helin, ee qarashna laygu beelay, dhaqaatiirna layla dhigay, ee qur'aana layga saaray, qolxeeyona laygu tuufay.
Markana waxay ka sheekeynaysaa yacni dhibaatadii martay, in dhakhtar la dhigay, in qur-aan lagu akhriyey, in cilaajka la geeyey, dhibaatadii ay martay bay ka sheekeynaysaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal kan kalena aan eego hadhowan, laakiin gadaal baan idinka daawari doonaa. Hadda sheekadan gelaynaa, kan basaa eegaynaa marka.
Milqana adduunkan naftayda muhiimka ragga kay ka muhataa meermeerinayo meel dheer ka joogay, muslin iyo gaalow, maxaa lagu dabiibaa oo lagu daweeyaa naf jacayl ku maaxdo ka habawday marinkoo mudankeedinaan helin.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, inta kale hadhowan idii daari. Teeda kale sawiro iyo fiidiyooyo aan u malaynaya inay la socdaan, cadeymo fara badan baa la socda. Marka bismillah, intaas kale hadda ka dhegeysanay inantaas hal mar ha loo duceeyo. Maasha Allah, waa gabadh geesiyada, waa gabadhii ugu horreysay ee inta sheeko nala soo wadaagto geeraarkii iyo codkii iyo wax badan soo raacisay. Run ahaantii aad baan horta ugu mahad celinaya. Waxaan rajeynayaa sheekada dhammaadkeeda inaan u ducayn doono, si ballaaran ugu ducayn doono, yaa si ballaaran inaan ugu ducayn doono. Thank you Farxiyo Xasan, thank you intiina la damqanaysa inantaas la dareenka noqotay. Run ahaantii sheekadeedu intii la socotay waa sheeko dhinac kasta taabanaysa, waa sheeko mudan in lagu cimro qaato. Dad badan baa sheekooyinka iska dhageysta oon ogeyn inay dad ku dhacday oo iska dhageysta, laakiin dad baa habeen kasta quluubtooda iyo wixii maankooda ku jira iyo wixii ka dhex quuxay inala inoo soo gudbiya. Waxay noogu soo gudbiyaan waxa weeye jacaylka iyo galgacaylka aan tusno, waayo cid kale weli naxariista noocaasa tiim adkaatay dadka ay siiyaan kama helaan inta badan. Taasna sharafteeda idinkaas iskale, daawadayaashana daawada, dadka faraha badan leh, walaalaha iyo inamada inagu xidhan, idinkaa sharaftaana iskale. Thank you Faatma, soo dhawo walaalo.
Waaya, waan dhawahay. Leegta inoo saaran, nabigana ku saliya caleyhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam.
Kabihii haboon baan xidhay xalayta, waxay noo mareysay.
Guys, horta hal mar like saara, like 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 like. Waa laydin soo wada qoray, xagga sare laga soo qoray, haddana guddida sare. Hal mar like saara please, hal mar like saara, like taabta, like taabta. Sorry Faatmo, ku soco Faatmo. Mari.
Calaykum asalaam, wanaagsan, soo dhawo xabiibti.
Aragsan hooyadeeda xanuunsanaysana hal mar u duceeya, faatixada u maray inuu Ilaahay caafiyo.
Allah ha caafiyo insha Allah.
Allaha caafiyo, ha ka dulqaado. Maamadu tiimkana waa ku xidhantay, u duceeya.
Aamiin yaa rabbi.
Waay.
Aamiin. Ha.
Kabihii habboon baan xidhanayaa. Iyo xalay waxay noo marisay caruurtii igu yiri xaafadeeda u tag, reerkaygaa jacayl ku siinaya, hooyadaybaa hooyo kuu noqonaya, aabahaybaa aaba kuu noqonaya, walaashaybaa walaal kuu noqonaya, faamilkiinan isla keen neceb ee aniga wax iga sheegaya adigana ku dhibay iskagaba tag.
Haye.
Waanigii tegay oo reerkoodii u tegay. Xoogaa markaan la joogan wuxuu igu yiri emergency baan kuugu baahanahay. Waan ku tegay, intaa in la eg inaad iga maqnaato maaha. Amar waxaan kuu hayaa xaalad kale weyn oo emergency inaan ka wada hadalnana waan kuu hayaa. Tigirkaagiina waan kuu soo jaray. Wadankii ku laabo, magaaladii bilnayd aad joogtay, hooyadaad joogtay tag, shoobinka kasoo samayso, halkaasaad kasoo baxaysaa.
Haye.
Anoo faraxsan, anoon dareensanayn caruurteedii inaan ka tegayo, anoo caanihiyga daayaano umula, anoo ilmahayga yar 2 4 bilood jiro, takaweyna sanad iyo xoogaa ay jirto, ayaan caruurtii intaan hooyadii dhabta u saaray, ilaa ninkaygii baa igu yiriyo madaxa ii saaran, hadalkiisuna kasoo noqod aanu lahayne, baan diyaaradii soo raacay, magaaladii baan imid, taxi baan qaatay, xaafadayadii baan tegey, qol baan galay anoo faraxsan oo isla amarkiisii baad fulisay, isagii baad u tegeysaa. Taleefonkii markaan garaacay, taleefonkiisii uu iska soo jaraya.
Haye.
Waan ku celiyey, uu iska soo jarayaa. Facebookan ka wacay, uu iska soo jarayaa. Meel kasta uu iska soo jaraya.
Okay, markaa maxaad dareentay markaad aragteen iska soo jaray? Maxaad dareentay?
Wuu mashquulsan yahay, waa busy, ama wuu mashquulsan yahay, ama ma arkayo, ama uu seexday, ama nafteedu waxay raadinaysaa cudurdaarka ninkay ku maqan yahay.
Waa runaa, qof kastaaba qofku jecel yahay cudurdaar buu u raadiyaa. Qofka adigoo arkay inuu ku xumeynayo aadana cudurdaar u raadinaysaa. Waa calaamadaha jacaylku uu leeyahay bay ka mid tahay. Ku soco.
Deetana waxaan sameeyey, waxaan u tegay walaashaydii weyneyd ee Sacuudiga kasoo laabatay. Waxaan ku idhi ninkayga lambarkiisii uu iska soo jaraya, inaan nabad imi baan u sheegi lahaa. Waxaad samaysaa bal kaaga lambar taleefonkaaga idhi baan ka wacday.
Haye.
Walaashay markaa iyadu waa miskiin, haddii wax lagaa sheegayo kuu sheegi mayso, iyadu wax kuu sheegi mayso, wax kaa qaadi mayso, iyadu waxay daaran ku daari maayo. Waxay igu tiri ma wixii hooyo sheegaysay baa run ah oo ninkii caruurtiina uu kaa soo dhigtay, hantidiina uu kaala soo wareegay?
Haye.
Marka waan la dirirayaa walaashay, waxaan ku leeyahay ninkaygaa Ilaahay idin tusay, saasaad u daba socotaan, amaan baa idinka laayahay, maxaa ninkayga idin tusay? Anigu isaga falanqee kumaan odhan, reaction ka bixi kumaan odhan, lambarkaaguun iibi. Waxay igu tiri bal waayahay, intaana lambarkayga kuu dhiibin, meel baa jirta qofka hadduu ku baloogo laga arkee, bal kaaga ii dhiib horta aan eeg.
Haye.
Taleefonkaygii baan u dhiibay. Waxay igu tiri meel kasta waad ka baloogan tahay, meel kasta oo aad kala hadli lahayd uu kaa baloogaray.
Haye.
Qalbigaygu sidii muraayad dhagax lagu dhuftay saa u daadatay, gidaar ku dheganayd intii dhagax lagu dhuftay daadatay, dhulka saa ugu daadatay, ayuu anuu arkay intuu saa usoo daatay dhulka ku daatay.
Haye.
Calaashaan uu ku baloogay waxay ahayd kelimad weyn oo naftaydu qaadan weyday, dhagahayguna aanay sugay.
Subxaan Allah, waa
Qol baan galay, qolkii baan soo xidhay, oohin baan la fadhiistay. Suu ii baloogi karaa? Maalin baloogii quuri karaa? De wax xumaana iskumaanaan ogeyn. Hal habeen dadku waa isqabtaane, hal habeen xitaa ismaanaan qaban. Wuxuu soo gocan doono xitaa kumaan samayn.
Haye.
Aan ahayn markii aanu kala tagnay dalqadii koobaad.
Haye.
Waan iska ooyey. Caruurtii yareeda habarirta u ahay walaashay dhashay baa hooyada usoo sheegay. Hooyadaba albaabka igu soo garaacday. Albaabka fur, furi maayo, waad imaagaysaa, waad igu qaylinaysaa, anigu qaylo ma rabo, cid inay la hadasho ma rabo, cid ma doonayo inaan arko, halkan aan ku jiraya, iska tag.
Haye.
Waxay igu tiri maye, anigu cadow kuuma ihi, hooyadaa baan ahay, hana iga cararin, ha iga didin, waan kula talinaya, talaan ku siinaya, iga fur. Albaabkii baan ka furay. Waxay igu tiri maanta Wixii dhacay way dhaceen, maxay u dhaceen ku odhan maayo, maxaa sababay ku odhan maayo, adigaa ka dambeeyey ku odhan maayo, waxaasoo dhan ku odhan maayo. Waxaan ku siinayaa talo, waxaan ku siinayaa wax kasta waan kula garab taaganahay. Gabadhi waa hooyadeed, maalinta culays kugu dhaco inaan garabkaaga istaago oo waxaan kuu dhalay kula dareen baan ahay, waan kula damqanayaa. Baasaboorkaagii ma wadataa? Haa, tigirhkan kuu jarayaaye ka duldeg. Wadankii uu joogay ugu tagay Afrika, korkiisa istaag. Ha odhan maxaad ii baloogtay, ha odhan maxaan kugu sameeyey, ha odhan ifur. Marka u horeysa waxaad kala xisaabtantaa hantidaadi. Hantidaada markaad gacantaa midig ku qabsato, markaa wixii kale aad kala hadlaysaba kala hadal.
Haye, hooyo iyo loof samarada ka dhiga. Hooyo, hooyo qofkii u nooshahay hadduu taladeeda qaato wuu guulaysanaya. Ku soco.
Haye baan ku idhi, raja ay soo gashay hooyo. Markaa lacag ma haysto, lacagtii oo dhan isagaan kaga imi, dahabkaygii isagaan kaga imi, dhar ma wato. Biilkii yaraaya intaan umusha ahaa 4-taa bilood iyo bishii aan xaamilada ahay dhowrkii casho uu iisoo dirayay 200 300 mooye shilin inaanan haysan uu ogyahay.
Haye.
Hooyo tigidhkiiba ii jartay, waan ka duldegay. Waxaan tegay waa goor galaba, waxaan tegay gurigii aan isku qabnay, albaabkii baan garaacay, reer madowga baa iga furay.
Yaa?
Reer madow ah ayaa iga furay.
Gurigaagii?
Ha.
Allahu akbar.
Waxaan ku yidhi me gurigan anaa deganaayo, 4 bilood ka hor anaa laigu qabo deganaa. Gurigan gurigeygii buu ahaa. Waxay dhaheen anagaa kiraysanay, anagu wax deganaayo naga horreeyay waxba nagama khuseeyaan, laakiin hadda anagaa degan, waa gurigeygii.
Haye.
Waan soo dhaqaaqo, ree gabadh Soomaaliyeed oo aanu jaar ahayn baanu tego. Naa ii waran, fiicanta? Alxamdulilah. Ninkaygii ma ninkaagii maalin ma tagtay? 2 wiigba kaama dambeynba. Alaabtiina waa xaraashay, gurigiina waa ka guuray oo magaalada daanteeda kale daantaasuu guri ka kiraystay baa layiri oo wiilal iskaabulaala gala.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Ma aanan tegi karayn xilligii safarna waan soo galay dheer. Inantii baan habeenkii la seexday.
Maxaad dareemaysa marka?
Subaxii
Saad sidee xaaladaadu ahayd marka?
Weli waan faraxsanahay hadeero mar haddaan wadankiisna uu joogo, ana aan wadankii imi, ninkayga haddaan u tago, waxa wey xoogaa iminka sidii markii qolka aan ku xidhnaa qacdii u horeysay iga yeedha, xoogaa iminka waan ka roona. Inantii baan habeenkii la seexday. Waagu intuu beryayaa way igu dheer tahay. Waagii baa beriyey, waan orday, meheradii baan u tegey, maqaaxidaydii isagoo saasoo kale u fadhiya ayaan dul istaagay. Uu naxay, uu kala badbatay. Alla Habboon, ma timi xabiibti? Uu soo booday, laabtuu i gashaday. Ma fiican tahay? Goormaa timi? Ii waran, see tahay? Xaaladda ka waran? Xabiibtiiba hadduu i yiri waxaan u socday wixii hooyaday igu soo tiri, wuxuu igu sameeyey baloogii, wixii baan ilaabay.
Haye.
Ina mariyo waan isa soo raacno, gurigii iskaabulada uu ku deganaa buu i keeno. Halkaa iisii joog, cuntaan kuu keenayaayo. Waayahay, caawa meeshan iskaabulada hotel baan inoo kareynayaa. Inantaydii hantida inay soo ceshato ahayd hadafkeeda koowaad. Cuntaa lay keenay, qolkii baan iska fadhiistay, waan iska feedhay, waan iska meedhay, mareera baan iska xidhay. Gabadh xaajigeedii u timi kamaba qasna. Cuntuu ii keenay, uu laabtay, uu ii soo kaxeeyey. Wuxuu igu yiri waxaan tegaynaa hotel baan caawa seexanaynaa, halkan inama iskaabulaa baan la galaa. Farmasiguu sii mariyey, irbad buu igu sii muday si aanan waxba ugu dhalin. Anigoo le irbadda maxaad iigu mudaysaa? Markaas wuxuu yidhi iminka carruurtaada way yaryar yihiin, isla haddana haddaad uur kala qaado waa kugu dhib haddaad wadankii ka timi, markaa xoogaa ilmahan kala fogeynayna.
War hayaay, war hayaay. Haye.
Waxaan tagnay hotel. Hotelkii markaan tagnay ayuu wuxuu igu yiri yaa ku soo siiyey caqliga inaad ku soo noqoto? Yaa ku fikradda ayaa ku soo gusayey, fikradda ayaa kugu dhaliyey? Wixii baan uga sheekeynaya markaa hooyaday bay igu dhalisay oo markaad i baloogtay hooyada waxay igu tiri ninkaagii u tag adigoon wax kale kala hadlin, hantidaadii ka qaado.
Hantidaada markaad ka qaadato waxlaale waxaa doonto samee. Marka dee hooyaday baa igu soo tiri.
Haye.
Wuxuu igu yiri waayahay, anigu adigaan ahay, adiguna anigaad tahay, xoogaan waan mashquulay maahaane kumaan baloogin, baloogna kuuma quudho, waan ku jeclahay, naftaydii baa tahay, waxaasoo dhan iska ilow, guri baan soo kareysanaynaa, alaab baan soo dhiganaynaa, waka waayahay.
Haye.
Guri yar buu soo kareeyey, alaab yar buu noo dhigay, gurigii baan tagnay. Hooyaday ma wicin, kumaan odhan waan naga tegey. Hooyaday maan odhan ninkii waanu is helnay, waxbaan helayo waxbaan waayey, xitaa waan naga tegay kuma odhan, cidi iigama maqan. Haddaan Jaamac haysto jannadii baan joogaa.
Haye guys, doqon ha odhane, sorry bes dhaha. Beri way idinku dhici kartaa. Sheekada Habboon aad bay xanuun u kulushahay. Qofkuna hadduu dhibaato badan soo maro, waxyaaba badan soo maro, waxa waaye looma qabto. Sorry u soo qora bes, waayo hadal kalama laha. Xaaladdu farahay ka baxda. Inay taagantiin waa macquul. Xagga dambe aynu ka ogaanaynaa, bal aynu ogaano. Haye.
Halkii baanu nolol iska galnay, nolol jacayl, nolol romantic, nolol aanan caruurtaydii xasuusanayn, nolol aanan reerkaygii xasuusanayn, nolol aan faamilkaygii xasuusanayn, nolol aanan cidna xasuusanayn ayaan galay.
Haye.
Noloshii waxaan ku jiray, waxaan ku iri dahabkaygii iyo waxaad siisaa alaabta. Wuxuu igu yiri alla ma ogtahay waxa dhacay maalintaasaa u tagtayba, tuubaa noo timi, gurigii soo gashay, dahabkaagii baa la qaatay, lacagaan hayay baa la qaatay, lacag kalaa la qaatay, mid kaydka ku jirtay baa la qaatay, mid halkaa taalon bangiga geyn lahaa baa la qaatay, dahabkaagiina tuugaa qaadatay. Waa runtiisa, tuugaa qaadatay, ninkaygu been ma sheego.
Yaa.
Waa runtiis, tuugaa qaadatay.
Haye.
Haddii aan halkii iska joogo, Cabdiqaadir, oo nolosha noo qurux badan tahay, albaabka markaan saa uga furo laabtaan isgelino, albaabka markaan joogay soo qaataa, guriga ii fadhi buu igu yiri, adigu waxba ha shaqeyne. Haye baan ku iri, guri joog baanu ahay, simikaadh maan soo qaadanoo waxba simikaadh guriga waxa ka bixin buu igu yiri. Hadalkiisu waa xadiiso, guriga kama baxo. Wax kasta halkaasuu iigu keenaa, wax kasta isagaa iisoo qabta. Gurigaasaan u sii hagaajiyaa. Shaawarka hadda anoo ka soo baxay hadduu soo galo, shaawarkan haddana isku raacnaa. Halkaas nolol jacayltii u dambeysay, romantic haddii laba qof sameeyaan, romanticii u dambeysay, guriga dhexdiisa isku eryano, cuntada afka isugu gurno, isku mar indhaha isku qabano, gama'no, isku mar ka soo toosno hurdada, noloshu sidaa ay noogu ifayso.
Haye, gurigaa gurgurataan.
Ayaa Waan gurguuranaa, waan is eryanaa, dhabarkaan isku qaadnaa, wax kasta dee laba qof oo xorriyad isku helay oo caruurtiina ka maqan tahayo haddaba aad moodo inaysa soo guursadeen baa noqon.
Wixii kugu ilowsiinayaa.
Wuu ilowsiinayaa, maba xasuusniba.
Haye, waa hub, waa hub. Ku soco, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, ku soco.
Calaykum asalaam, soo dhawow Saamiya Ciise walaal.
Saamiya, soo dhawow.
Faadimo degan.
Haye.
Waxaa dhacday markay halkaa marayso ayaa waxa dhacday habeen intuu isseexiyey ayaa waxaan soo toosay ninkaygii oo naag la hadlaya.
Inta ku seexiyey?
Haa.
Haye.
Aad baan u maseer kululahay. Kijadaan tegey, tib xawaash baan soo qaatay, madaxaan kaga dhuftay, uu dakhramay, uu baxay habeenka, madaxiibuu iska soo tolay. Waan la diriiray, wuxuu igu yiri ow raalli ahow, sorry, waxaasi mar dambe ma dhacayso. Naagtan soo maaha, hadda ii wac baan ku iri. Wuxuu yiri haddaan kuu wacaya. Naagtii buu wacay, gabadhii baan maagay, waan u tiriyey. Ma isagii baan ku iri la hadal, waxaad ku tiraahdaa xaas baan leeyahay, xaaskaygii waa ila joogta, waa afar dhaan, afartiiba iyadaa u dhiganta, naag kalena ma rabo, u sheeg baan ku iri. Wuu u sheegay. Markaase waxay ku tiri war awalba i daba ordayse, maxaa caawa ku bedelay? Matii xumayd baa ku dul taagan. Markaasaan ana gabadhii maagay.
Gabadhii xoogaa isla yar qaylinayo, isna gabadhii ila maagiyo, taleefonkiibay gabadhii dhigtay.
Haye.
Madaxii waa lasoo tolay, raali geliyey, sorry baan ku idhi, waan masayray, gabadh masayrtay waxa weeyaan wax kasta ka filo, gurigayga dhexdiisii baad naa kula hadlaysay, halkaasaan kuu fadhiyaa, raalliyaan kuu ahay, kama kaco, igada adiguna waxa waayahay buy. Haddaan muddo dhowr bilooda meeshii joogo, Cabdulqaadirow, nabarkii maalintii inaan isku ilownay, jacaylkii sidii isku dhansiinayno, wiilkiina uu yiraahdo inaabtigii ahaa, soo kuumaan sheegin ninkani in gabadha hadduu laba ilmood ka dhalo aanu dibba ugu noqon? Wakaade maxaan kuu sheegay? Iminka aniga waxa weeyaan jaanis baad haysataa aniga adigula hadasho. Markuu saa igu soo yiraahdo, aanu sheegon ku idhaahdo saasuu igu yiri walaalka, horta maxaa ka khaldan walaalka? Miyaanu ogeyn inuu dumaashiga yahay? Qof hadduu saa wax uga sheego aan ku diro, hooyaday maan wicin weli, weli taleefon xitaa ma sito, simkaadh xitaa weli ma soo qaadan. Taleefon waa sitaa laakiin simkaadh xitaa ma sito.
Haye.
Caruurta markuu guriga yimaado ayaan caruurtaydii kuwii isagu u dhalay, markuu xaafadooda la hadlayaan la hadla caruurtayda.
Kuwa isagu dhalay kuwa isagu dhalay bes aad la hadashaa?
Inta kale isaga Kuwii isagu dhalay, kuwii kale mana simkaadhba soo qaatay.
Haye.
Inta kale guriga isaga usii hagaaji, guriga usii sharax, guriga usii udgoone, adigu isku sii sharax, adigu isku sii udgoone, timaha sii fiidho, halkan kasii duuduub, halkan kasii rid, maryahan ku labsan lahaa, kuwa isaga kusoo labsan lahaa, cashada caawa xilligan afka isugu guri lahayn noocay noqon doonto, halkay ku habboon tahay, halkaan dhigayo. Inta kale gurigaas un baan ku mashquulsanahay iyo naftayda, isagun baan ka fikiraya. 99% naftayda, waxa weye qalbigayga, wadnahayga, dookhayga, waxaan qabanayo, waxaan ku fikirayo maalintayda isagaa iskale.
Waa jacaylka wey.
Maalintii habeenkii dambe hadday adkaanaysaaye ayuu soo garaacay albaabka. Markaa 5ta galabnimuu soo hoyan jiray, dib buu uga dhacay tiyo aan maqrib tukadayoo aan suuliga kasoo baxay ayuu albaabkii kasoo galay. Sidii caadiga ahayd albaabka markaan ka furay, laabtaan gashaday oo de normaal bay noo ahayd inaan laabta gashado, isaguna uu haay gareeyo, cabaar is haygareeno, isa soo qaadano, caadi noo ahayd, dhaqan bay noo ahayd.
Haye.
Laabtaan gashaday oo xabiibi caawa soo habsaantay, gacmihiisi way raaracaan, ima qabsanayo, ima haygaraynayo, uu iska taagay sidii looxii kale.
Haye.
Maxaa ku helay? Maxaa kugu dhacay? Ma fiican tahay? Maxaa kaa khaldan? Maxaa dareemeysaa? Maxaa kaasi ah? Markaasuu yiri waxba, xoogaa nervous baan ahay, inaan yar nastaa doonaya, waan yar daalana. Waayahay, soo fadhiiso, soo naso, biyo kule lugaha makuu geliyaa? Makuu qaboobaad rabtaa? Madaxa makuu masaajeeyaa? Shaah dhaka jabiyaa makuu soo sameeyaa? Halkan aan oroodaya, salaada may, salaadii baan tukanayaa. Salaadii buu tukaday. Salaada markaa waan isku berber xiran jirnay, isagaa iga horan jiray, ana gadaashiisaan ka tukan jiray, waan isku xiran jirnay, wuu ii tujin jiray. Markuu ii tujiyo ayaan isla ducaysan jirnay.
Haye.
Maya, waan tukanayaa. Waayahay, wuu soo weysaystay cishaayigiyo, ana waan soo weysaystayo, salaadii soo gal iyo diyaar ma tahay baa awley odhan jiro. Markaan soo istaago wuu xidhan jiray. Salaadii buu iska galay. Allahu akbar. Waan taaganahay oo yaaba, isbedel weyn baa ka muuqda. Xawaaro ku go-ay oo isbedelku dee aayar aayar buu qofka usoo galaaye, waa mid xawaaro ku go-ay kani. Isbedelkan waan yaabanahay, maxaa ka khaldan, maxaa kasi ah? Waan naxsanahay, waan werwarayaa, waan kurbaysanahay, kurbaa i saaran. Cishaayigii buu tukaday, cashadii baan fadhiisanay. Cashadii markaan fadhiisanay wuxuu igu yiri waxbaan doonaya inaan kuu sheego. Markaasaan ku uri haade ii sheeg, waxaan caawa dhan doonayaba soo inaad wax ii sheegta ma ahayn, soo waxaad ii sheegaysa maan sugayn, soo adiga kumaan sugayn, ii sheeg waxaad ii sheegayso. Wuxuu igu yiri waxa ballan iga qaad, gacantaada keen, ballan iga qaad waxa aan kuu sheegayo inaadan cidna la wadaagin.
Yaa.
Waxa aan kuu sheegayo inaadan cidna la wadaagayn, ballan iga qaad.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, toos bay caawatay noo adkaatay. Caawa waxaynu gelaynaa guryo jiman baynu gelaynaa umanaya. Muxuu u sheegayaa bay idinla tahay waxa aan qofna lala wadaagayn, laakiin caawa tiim adkaatay ugu dambeyn lala wadaagayo, qofna ha u sheegin. Haya.
Waxaan ku idhi u sheegi maayo.
Waa ballan baby, sirtaada waan kuu xafidayaa, dhibaatada ku haysata waan kula qaybsanayaa, anigaa ku caawinaya, anaa kula garab istaagaya, anuu gabadh kartile baan ahay. Haddii culays ku haysto waan kula qaybsan karaa culayska, xal baan kuu raadinayaa. Adduunka waxaan xal lahayn ma jirto, ii sheeg. Wuxuu igu yidhi saasoo fooraraa, hadalka uu la meereysanayaa, toos hadalka ugama soo baxayo. Waan kuu sheegayaa. Caagad biyo oo halkan taalay buu koob kaga soo shubay. Biyahan cab, bismillah, biyihii baan ka baday. Gacmuhu saasay ii gargariirayaan. Talo muxuu soo wadaa? Maxaa ku dhacay ninkaagii? Maxaa maanta ku soo booday? Maxaa, ma dhibaata haysata? Ma culays baa haysta? Ma ciyaalkii baa dhintay? Ma hooyaa dhimatay? Ma aabaa dhintay? Ma maskaxdaydu waxay baadhaysaa waxaan afkiisa ku jira intaanu afkiisa ka soo yeedhin.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaan kuu sheegayaa waxa weye, soo diyaar ma tihid? Haa. Soo ima maqlaysid? Haa. Balana iga qaadanaadan iga xumaanin. Kaama xumaanayo, saan kaaga xumaada? Noloshaydii baa tahay, noloshaadii baa nahay, Ilaahay ka sokow adigaa iska kayle, xaaskaagii baa nahay. Wax kasta inaad ila wadaagto, wax kasta inaan kula fudaydo, waa waxaan inay naagtiis u nahay.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, acuudu billaahi min ashaytaan. Nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nebiga hal mar bisinka qabsada, nebigana ku saliya. Waxaas gabadhaa loo sheegay ay inoo sheegaysana idinku ma sii sheegi kartaan, ma sii sheegi kartaan. Ku soco.
Cabdulqaadir oo tiimku way sii saadaalin jireen, caawa hal qof oo xitaa soo qoray ma arkee. Wuxuu yiri waxaan kuu wadaa dalqadaadii inaan ku furaan doonaya, sababtoo ah anigoo ku jecel, anigoo aan aad kuu jeclahay, anigoo noloshaydii tahay, culays baa isaaran, culayskaa isaaran darteed waxaan go'aan ku gaadhay inaan ku furo si ku meel gaadh ah. Dowlad ku meel gaadha baan maqli jirnay, maamul ku meel gaadha baan maqli jirnay, caawo waa dalqad ku meel gaadh ah. Waxaan rabaa inaan si ku meel gaadha kuu furo, waan kugu soo noqon doonaa, noloshaydii baa tahay, kasaa kaagamid, laakiin culays isaaran darteed waxaan doonayaa si ku meel gaadha inaan kuu furo, adiguna aad ila qaadato, hadhowna waa isku soo laabanayna.
Furniinku meel gaadh ah?
Haa, furiin ku meel gaadha.
Yaa codaynaya markaa? Adiga isaga?
Cidina Ma codaynayso, isagaa bixinaya ku meel gaadhka, waa ku meel gaadh.
Acuudu billah, waa markii ugu horreysay nolosheeda maqlo furniinku meel gaadha. Ku soco.
Waan naxay, way iga baahday, banbaad moodaa inuu igu dhacay, waan kici kari waayey. Waa gabadhaydii furiinku aana waxba la ahayn. Waxaan ku iri seed iyo furi, beebika Ilaahay ka cabso, beebi ka joog, culayska ku saaran ii sheeg, anaa xil keenaya, anaa fudaydinaya, anaa dhabarka u ridanaya, anaa kaa qaadaya, gurigeena haynaga burburin, waan ku baryayaa, halkanaan ilmaynaya, lugihiisaan haystaa. Markaas wuxuu igu dhahaa caawan baan ogaaday inaadan i jeclayn. Wallaahi waan ku jeclahay ha odhan, adduunka adaan kuugu jeclahay, nafteyda waan kuu jari karaa. Ee haddaad i jeceshahay, jacaylkaaga aad i jeceshahay dartii iiga ogolow furiinku meel gaadha, aniguba waan ku jeclahay, laakiin culays baa i saaran, furiinku meel gaadha iiga ogolow, hadha waan kugu soo noqon doonaa.
Haye, war balyaabkan idinku eega. Dad badan hadda waxaas waxay la tahay wax sahlan bay la tahay. Qofku markuu wax jecel yahay wax la doonaa laga samaysan karaa, soo ma ogin? Qof doqona haddaad jeclaato halis bay noloshaadu gelaysaa. Hablaha qaar ba hadda waxaas la fududahay jacayl ku meel gaadh ah, furniin ku meel gaadh ah. Ilaahow yaan laydin furin. Ku soco Faadmayo.
Cabdulqaadir oo waxaan sameeyaan garan waayey, habeenkii oo dhan gurigiis la meeraysta, calaa cala ima jeclide. Markuu dhaho maya wallaahi waan ku jeclahay, 30 walle waxaan ku maraya inaan jeclahay, dee jacaylka igu ogolow markuu igu dhaho, uu baxaa, uu soo noqdaa. Habeenkii sidii baan ku kala seexanay. Aroortii ayuu jarmaaday. Wuxuu igu yiri caawo aan go'aan kuugu imaado, haddaad i jeceshahay, jacaylkaadii qabtaa in yarna uu run yahay, jacaylkaadii qabtaa in yar hadduu run yahay xitaa aan kuugu imaado caawo war cad, aan kuugu imaado go'aan cad, aan kuugu imaado inaad i aqbashay. Uu baxay. Subaxii markuu baxay ayaan gurigii joogi kari waayey. Gurigii cidhiidh buu igu noqday, afartii derbi waxay igu soo noqdeen qabrigii 2da mitir ahaa.
Calooshu way ololeysaa, wadnuhu rugtaasuu yahayaa, biyo ma cabi karo, cunto ma liqi karo, ma fadhiyi karo, ma jiibsan karo, calooshu wahdaasay ahaysaa. Waan soo baxay, waxaan soo furtay simicard. Simicardkii baan taleefonka gashaday, waan wacay, igamuu qaban. Waxaan wacay markaa simicardkan waxaan soo furtay inaan hooyaday, hooyadiis iyo aabihiis waco, aan ku idhaahdo ninkayga isagoo i jecel buu i furayaa, dhibaataa haysata, la hadla, guriga iyagu yuu naga dum. Hooyadii aabihii inaan ku idhaahdo ayaan simikaarka u soo furtay. Waa dhowr bilood kadib ayaan wadanka joogay.
Hooyada Hooyadaa darteedna uma soo furan?
May, hooyadii iyo aabihii inaan la hadlan ku idhaahdo wiilkii la hadla hooyo iyo aaboy, isagoo i jecel buu doonaya gurigiisa inuu furfuro, dumiyo, culays saaran dartiis. Marka culayskaa waan fudaydin karnaaye, gurigaygu yaanu naga dumina, wiilkiina la hadla inaan hooyadii iyo aabihii ku dhaho.
Haya.
Isagii baan markii u horeysay wacay, ma garanayn dee lambarkan cusub, oo lambar cusub baan soo furtay oo igamuu qaban. Waan ku celiyey, igamuu qaban. Waxaan sidii hooyadii iyo aabihii wac. Haddana maqaaxidii baan soo fadhiisay, waxaan siri bal horta hooyadaa wac. Hooyaday baan wacay, hooyo macaaney, hooyoy, hooyo. Markaas waxay leedahay hee, maxaa ku helay? Bismillaahi raxmaan raxiim, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Ana maxaa ku helay? Hooyo ninkaygii, hooyo ninkaygii wuxuu igu yiri ma taqaannaa, hooyo waan ku furaya. Gadaashayda ayuu taagan yahay, anigu ma arko. Kursiga aan ku fadhiyo gadaashiisuu taagan yahay, oo intuu maqaaxida soo galay ayuu gadaashayda taagan yahay, wuu dhegeysanaya waxaan ku hadlayo.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Hooyo ninkaygii wuxuu igu yiri ma taqaannaa, hooyo uu i jecel yahay, xumaan kama aha, culays baa saaran. Wuxuu igu yiri culays baa i saaran. Wuxuu igu yiri kumeel gaadh, si kumeel gaadhaan kuu furayaa. Hooyo wuu i jecel yahay, hooyo markaas igu adkaato taladaadaan ku baxsan jiray. Hooyo maxaan sameeyaa hooyo, laakiin wuu i jecel yahay. Dii aan lahaa ayaa waxaan dareemay qof gadaasheeda ka dhaqaaqay.
Haya.
Saasaan u mise waa isagii oo sii baxay. Taleefonkii hooyo ku jirtoon gacanta ku hayaan la orday, alla beebiyow kaalay, alla xabiibi kaalay, alla waan ku baryayaa hal marii istaag, alla waan ku baryayaa soo jeeso, waahay furin. Waxaan la hadlayay hooyo, yaad la hadlaysaa buu igu yiri. Hooyo taleefonkaan soo qaatayoo waxaan soo qaatay ma taqaannaa inaan hooyadaa iyo aabaha la hadlaan ku idhaahdo gurigeyga noo badbaadiyo. Hadeerna hooyaday baan la hadlaya, waan u sheegaya beebiyo hay furin. Markaasuu iga dhaqaaqay.
Haya.
Uu iga dhaqaaqay, waan soo noqday, maqaaxidii baan soo noqday, halkanaan ooyayaa. Uu i soo wacay, koolka caadiga buu iga soo wacay. Markaa WhatsApp baan ku soo dejistay koolkii caadiga ahaa. Markuu iga soo wacay lambarkii hooyo, markaa lacagtii baa dhamaatay kaarkan kula hadlayay. Lambarka caadiga buu iga soo wacay. Lambarka caadiga markuu iga soo wacay, uu yiri ma adigiiba? Markaasaan ku uri haa, kanaad qaadatay? Haa, soo bixin gurigaa ka soo bixin soo kumaan odhan. Taleefonka waxaan u soo qaatay inaan hooyada iyo aabaha la hadlo inay guriga inoo badbaadiyaan. Laigamaba gurina, taleefonkii baa laygu dhigay. Aan saa u sii eegayo taleefonkiisii oo message baa iisoo dhacay: adigoo habboon hebel hebel ah waxaad igaga furan tahay laba dalqadood.
Subxaan Allah. Ilaahay oo caawa aragna habboonoo aarsatay. Ku soco.
Dhulkii baan fadhiistay, way baayey, maanuu i furay ninkan igu leh laba dalqadood kumeel gaadha baan kugu furayaa. Cabdilqaadir oo dalqadna waa tii markii u horeysay dhacday, saasaan ku kala furanay, saasaanu ilaa iyo amar dambe nin kale aan soo guursado mooye iskuma noqon karno kumeel gaadhka igu leh.
Haya.
Halkii laakiin anigu waxaa ma ogi, kumeel gaadh baan ilaa hadda u haystaa. Halkii baan oohin la fadhiistay, way waa wareey, ninkaygii baa i furay. Gabadhii baan u tegay. Gabadhii markaan u tegay waxay igu tiri, halkii baan oohin la fadhiistay gabadhii. Gabadhii gurigeedii haddaan laba casho halkii ka ooyay, waxay igu tiri idhegeyso, weligeed baa la isfuri jiray, haddii lagu furay feer kuma jabin, gabadha yara quruxda badan baa tahay, gabadh kartile baa tahay. Waxaad samaysaa habbooney, ninka hantidaadii furiinka hadhow baad isugu noqon doontaane, hantidaadii kala soo wareeg, maqaaxidaadii. Markaan imanayo maqaaxida ugu imanayo, hablihii aan kaga tegay shaqaalaha habla aan ahayn baa jooga. Islaanta joogta ayaa laga iibiyey maqaaxida iyo waxa dhex yaalaba, sooma ogid?
Haya.
Maaniga meheradeedii buu iibsaday? Haa, uu iibsaday. Ee ninka hantidaada kula xisaabtan ka soo qaado.
Waraqadihii waan ugu wada wareejiyey, isagaan ku wada qoray. Waa kan waxay ku tiri kolley dee qeybta xag dowlad haddaad ku qortay ma waxayn karayno, laakiin qansaxaaga iyo qansixiisiiba meesha way joogaane. Odayaal baynu raadinaynaa, dhaar baa la marinaya, kitaab baa la marinaya, xoolahaagana waa laga soo qaadayaa. Bal horta xoolahaaga soo qaado, gacanta kala soo bax, ee gacantiisa kala soo bax, gacantaada ku soo cesho, oohintan iyo barwartan iyo waa lay furay iyo naacdan iyo jileecanna iga dah.
Waa runays adkee. Haya.
Waagaa ii beriyey markay igu tiri maqaaxidaadi waa la iibi, waagaa ii beriyey kale.
Haya.
Waan orday, waxaan u tegey isagii, meel ka raadiye ma helaye. Odayaashii qansaxaygay u yeedhay gabadhii, waxay ku tiri ninkii uu dhacay gabadha tan, xoolaheedii buu ka dhacay, maqaaxideedii buu iibiyey, uu soo furay, ciil baa iga haya gabadhan markay ninkaygii tuu ku sheegaysay leedahay uu dhacay. Waxaan isleeyahay yaa intuu saa ugu boodo cunaha ku dhega gabadha laftirkeeda.
Yaa.
Ninkaygii dhammaa ee sharafta lahaa ee aan jeclaa ee qalbigayga ku weynaa ayaa waxay ka dhigaysaa tuug iyo inuu i dhacay.
Haya.
Xaasima arrinba.
Wallahi arrin maaha.
Deetana waxay samaysay, waxaan meeshii joogo gabadhii hadalkii furtay, odayaashii la hadashay, la hadashay, la hadashay. Waxay ku dhahen odayaashii, "Habboonay, adiguna noo waran, gabadhan waxay sheegaysaa ma runbaa?" Waxaan ku idhi waa runteed, laakiin ninkaygu aniga ima dhicin, ninkaygii buu ahaa. Xoolahaygana markaan tegaya wuxuu igu yiri maadaamaad wadankii tegaysa igu wareeji, sidaa ahaan baan ugu wareejiyey, sidaa ahaan buu iigu hayay, laakiin imuu dhicin oo dee tuug maaha ninkii, laakiin xoolaha aniga u dhiibtayo waa runa, xoolahaygii oo dhan isaga haya. Laba dalqadoodna uu isoo furo si ku meel gaadha. Ninkaygu uu i jecel yahay, wuxuu igu yiri waan ku jeclahay, culays baa haysta. Culayskii uu diiday inuu ii sheego. Nin rag ah weeye, ninka raggana waa ninka culayskiisa qarsada. Culayskiisa uu qarsaday, inuu ii sheego uu diiday, laakiin culays baa haysta. Culayska haysta awgeed si ku meel gaadha ayuu laba dalqadood iigu furay. Hadhowna uu igu soo noqon doonaa marka culaysku ka dego. Markaa waa kaa odayaasha markay gacantan ka saaray.
Hadal igama tegayo. Haya.
Halkaa markay maraysa odayaashii way dareereenoo isagii bay raadsadeen, isagii bay u tageen. Isagii markay u tageen, Cabdilqaadirow, waxay ku yidhaahdeen waryaa gabadhaas waad furtay, gabadha miskiinteed intaad guursatay cidlada ku furtay, hantideediina la wareegtay, ayaanu ka soconnaa. Wuxuu yidhi gabadhaasi waa gabadh walaashay ah, caruur bay ii dhashay, waan kala tagnay, laba dalqadood baan siiyey, saasay isugu kaaya dhammaatay. Hadda ka horna dalqad bay ahayd, saddexdii dalqadood saasay noogu kala dhammaatay. Ganacsigeeda iyo markaa meheradayda maqaaxida dhexdeeda waxa yaala.
Guys, hal mar Faadimo, hal mar, sorry, hal mar, sorry Faadimo. Guys, habboon waa soo qabanaynaa caawa. Sheekada baarti kasta oo dhegeysateen. Su'aalaha sii qorta. Aad hadhow soo qoraysaan. Hadda sheekada inta dhegeysanaysaan iyo baartiyadii horeba. Su'aal kasta waan idin weydiinaya caawa. Wax kastoo maskaxdiina ka dhex guuxaya. Iyo meel kastoo adkayd hadda qorta. Su'aalaha waa weydiinaynaa insha Allah. Ku soco.
Muniira lagugu dhufay.
Hay.
Halkaa markay marayso, Cabdilqaadir wuxuu yiri gabadhaasi waa gabadh walaashay ah, gabadhaa waan kala tagnay, dalaaqadihii saasay noogu dhammaadeen. Odayaalow, gacalow, gabadhaasi markaa meheradayda maqaaxida waxa dhex taala haddii la qiimeeyo 30,000 bay gaadhisay. Way weynaatay, waan weynaysiiyey, maqaaxi weyn bay noqotay, kala socotay noqotay, wax kasta yaalaan bay noqotay. Maqaaxida dhexdeeda waxa yaala 30,000 bay noqonaysaa alaabta dhex taala keliya. Iyadoo dhan haddii la wada iibinayana oo shaarkayga aan kala baxayana oo 50,000 ay ahayd, 50,000 oo doolarka Maraykanka ah ayay lacagteedu gaadhaysay. Wuxuu ku yiri maqaaxidaas waxaa jirtay, waa runteed, markay furaysay naag, hadduu ninku naagta guursado inta uu qabo waxay shaqayso ninkaa iskale. Gabadhaas waxay maqaaxidaa ku leedahay 5,000 ee markii u horeysay ay ku furatay.
Yaa dhahaysaa?
Ya.
Yaa saa dhahay?
Ninkaygii.
Yaa.
Ninkaygii.
Naa nin baa le Ku soco, astaqfirullah. Haye. Ninkaagi waa runtaada.
Waa ninkaygii haade.
Sorry, ha.
Si meelgaadh ii furay. Wuxuu yidhi meheradii dhammeeda 50,000 ku fadhiday ayuu wuxuu yidhi waxay kule nin gabadhu markay waxay shaqayso, hantida ay shaqayso inta ninku markuu guursado, inta uu guursado wixii ka dambeeya, hantida ay shaqayso ay tacabto, nin iyo naagtii xoolahooda iyagaa isla leh, ninkaasaa ku xaqlo iska leh. Intaan qabay gabadhaasi waxay maqaaxidaasi soo saartay ama ay shaqaysay xaqaygii bay ahayd oo iyada iyo xoolaheedaba aniga iska lahaa. Laakiin waxay gabadhaasi xaq iigu leedahay oo aan u hayaa 5,000 ee maqaaxida markii u horreysay ay furaysay ay ku furatay. Waa qodob. Qodobka labaad, xaq kale igu leedahay oo iyadu ay leedahay oo meherkeedii ah oo $1,500 ah, si walaalnimo ah, maadaama qof dumaro iska jilicsan oo oyday oo muraar dilaacday markaan furay ay tahayna, waxaan ugu darayaa $1,000. Markaa 2,500 oo meherkeedii ah iyo 5,000 baan u hayaa. Waxaa kaloo jiray dahab, dahabkii tuug baa dhacday, aniga i dhacday, gurigii dhacday, dahabkaasina saasuu ku tegey.
Maadaama oyday kun baan ugu darayaa.
1,000 baan ugu darayaa maadaama calool jilecday oyday oo ina yaray ahayd oo iska muraar dilaacday, qof dumaro calool jilicsan ay tahay.
Haye, saana yeesha. Haye.
Odayaashii 7,500 bay soo qaadeen. Waxa laygu yiri waa kan ninkii saasuuna soo yiri. Wuxuu yiri gabadhaa waxba isuguma kaaya hadhinsana. Wuxuu yiri hadda kahor adeesoo dalqadi ma jirin? Haa, markaasaa waa igu beriyey. Labadii dalqadoodna wataa, waxba isuguma keen hadhin. Ninkaas wuxuu yiri gabadhaa waxba isuguma kaaya hadhin. Dee odayaashii miyuu ku odhanaya si ku meel gaadhaan u furay? Aniga wuxuu iigu sheekeynaya, odayaashii miyuu ku sheekeynaya?
Haye.
Waxa dhacday odayaashii markay sidii igu yiraahdeen, anigii caag baan noqday. Odayaashu way hadlaan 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 hadlaan, yaadii u horreysay may hadalba igama soo yeedhayo. Markaan odayaashii u jawaabi waayey, gabadhii waxay ku yidhahdeen bal gabadhan ilaaliyo intay si u noqonayso, lacagteediina u taatay toddobada ay barhkaasaa ninkii ka soo qaadnay, gabadha ilaaliyo wakaasoo lacagteediina u tahay.
Haye.
Gabadhii suuliga iyadoo ku jirtaan jaanis yar helay, taxi baan qaatay, way adkaanaysaa ee maqaaxida horteedii baan kaga degay. Qaybtii dambe ee xafiiska u ahayd bakhaar, dhinacan waa bakhaar, dhinacan waa maqaaxi, meeshu meel weyn oo isku furan bay noqotay. Xagga dambe isagu markaa xisaabaadka ee xafiiskuu fadhiyey, waan ugu tegey, waxaan ku weydiiyey, aniga waxaad ugu tiri si ku meel gaadha baan kuu furay, odayaasheegay waxaad ku soo tiri gabadhaa waxba isuguma kaaya harsane, hantidaydii waa dafirtay. Wuxuu igu yiri gabadha marwada ah guriga markay happy ku tahay ee koolkana lagu soo qanciyo, gurigana si wanaagsan loogu soo dhaqo, ayay awood iyo power iyo karti yeelataayo hanti dhaqdaa. Markaa powerkan iyo awoodan iyo kartidan ninka ka dambeeyey baan ahaa. Xaq uma lihid intaan awoodda iyo kartida iyo powerka energyga anigu aan ku siinayay, wixii energyga aad ku shaqaysay aniga madaxaygaad ku shaqaysay, laakiin xaq waxaad u lahayd waan ku soo tiiyey.
Intii kale waxaad ku shaqaysay baawarkii habeenkii markan si fiican, haa, kadib subaxii waa shaqayn jirtay. Orodka.
Energygayga.
Show waxaan la orda show energygeegaad ku shaqaysa. War xaq badan baa naga maqan. Waryaa caawa laga bilaabo xaq baan doonanaynaa. War xaq baa naga maqan. Show hablahan shaqeeya energy. Waryaa show dad hablahan wada shaqeynaya energyga ku wada maqan. Ku soco.
Iska.
Blaskan. Haye.
Deetana waxaa dhacday Cabdulqaadir oo saa markuu igu yiri waa soo baxay dukaankan iyo bakhaarkan iyo maqaaxida iyo hortooda kuraas islaama ay la fadhiyaan oo alaabta yar qashinka yar waxay xaafaduhu baahbaahan yihiin lagu iibiyo ayaa ah. Dukaan baan u tegay, Islaam baan u tegay, saasoo kale uga soo jeedaa. Suntii jiirka budada ahayd baan ku uri iga iibi, way iga iibisay, waan soo qaatay. Maqaaxida markaa xagga dambe isagu bakhaarka xagga dambe u fadhiya, xafiiska waa keligii, xaggan hore inamo iyo dadkii maqaaxida iyo islaantii maqaaxida laga iibiyey wixiiba xaggan hore jooga. Waan u galay, niyadeyda markaa waxaa ku jirta haddii maanta ninkaagi uu ku furay, hanti iyo meherad iyo lacag iyo waxaan idinkaa iminka ka fekeraya, aniga hungurigaasi ima hayo. Waxaba haddii dib laga siinayo, caruurta la waayayo, hantida la waayayo, ehelkayga la waayayo, ehelkiisa la waayayo, anigu isaga aan helay waan ku qanacsana.
Na weli.
Maanta ha.
Iimaanka Allah kaa qaaday kuma dhihi karo. Insha Allahu tacaala waad aarsan doontaa, waad xanaaqi doontaa. Like saara guys, inta ku joogtaan like tusma laha, please, codsi waaye, hal mar like taabta intaan taaban.
Ku soco.
Waxaa markaa niyadeyda ku jirta, waad dhimanaysaa caawe, indhahaagu qofka u dambeeya ay sii arki doonaan intaad adduunka joogto ha noqdo Jaamac. Jaamac wejigiisa adigoo eegaya naftu ha kaa baxdo.
Haye.
Gudihii baan galay. Gudihii markaan galay, waxaan afka ka jaray suntii baan afka ka jaray. Suntii markaan afka ka jaray, waa budo, waa bootar, afkan saa hal mar ugu wada shubay. Afka markaan hal mar saa ugu wada shubay, caagad biyo hortiisa taale baan qaatay. Waxaan ku iri weliba markaan sunta afka ka jarayey, haddaad i diiday ood i furtay ood i nacday ood iga tagtay, maanta waan dhimanayaa, laakiin waxaan go'aansaday qofka u dambeeya aan sii arkayaa inuu adiga noqdo, indhahaygu ay sii arkayaan. Afkaan ka jaray budadii, afkaan ku shubtay, caagad biyo agtiisa taale baan qaatay, waan cabay qac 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 ilaa iyo gunta ku dhaadhacaysa.
Haye.
Waan dhacay, Cabdilqaadirow. Waxaan sii arkayay indhahayga isagoo ugu maqnaayeen, isagoo intuu saa iiga dul tallaabsaday, dhegahayguna waxay sii maqlayeen nimankii xagga hore joogay maqaaxida fadhiya, isagoo kule, "War sun bay cabteeye, waxaana meesha inoogu dhex dhimane, odayaashoodii u la hadla, ugu yeedha, waxaa naga soo qaataan meydka meesha yaale."
Ninka isku dilaysa baa saale. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Sorry, samuurada ka dhiga guys. Arrinku wuxuu gaadhay meel fog buu gaadhay. Gabadha doqon baa helay. Codkeeda waa dhegeysan doonaa, su-aalaha waa weydiin doonaa. Caawa hurda ma jirto. Su-aal kastood qabtaan inantaa waa weydiinaysaan, iyaduna waxay idinku jawaabaysaa xaaladdu siday ahayd, waxa dhacay, halkii wax ku dambeyn doonaan, wax kasta way idiin sheegaysaa. Ha degdegina, ha degdegina. Ku soco.
Cabdilqaadirow, yaa i qaaday, yaa ii yimi, yaa dhakhtari geeyey, maxaa laygu sameeyey, goorma layga soo mantijiyey suntii, garan maayo.
Haye.
Indhaha waxaan soo imisa cashaan dhakhtarka aalay, waxaasoo dhan ma garanayo. Indhaha waxaan kala qaaday anigoo dhakhtar aala, faleembooyin igu rakiban yihiin, saasaan hareerahayga u eegay, odayaal qansaxaygii iyo islaamo qansaxaygiiba idul jooga. Imisa cashaan aalay, maxaa igu dhacay, maxaad ii badbaadsan, waxaasoo dhan waxaan leeyahay Jaamac baan rabaa, jaamacaygii mee, ninkaygii mee, ninkaygii baan doonayaa, ninkaygii baan rabaa. Faleembadii baan iska dhifanayaa. Inaan kacon Jaamac raadiyaan rabaa.
Yaa. Jaamicii ku qaatay kuma dhigo. Haye.
Imaba soo dhigaya. Deetana Jaamac baan rabaa sidii odayaashii u lahaa oo meeshii iyo islaamihii magaaladii qof kasta dad qofkii arkaa wuxuu dhaa, "War gabadha adiga isku kaa dishay, war gabadha ku jeclayd, war miyaadan il ka baqayn, war miyaadan Ilaahay ka cabsanayn?" Sidii loo lahaabuu maalintii dambe ii yimi. Markaasuu, "Walaalo, maxaad isku dishay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad isku dilaysaa naftaada? Maxaad u jaraysaa? Adigaan ku rabaa, waan ku jeclahay, waad iga cararaysaa, adduunkaadaan kuu jeclahay." Markaasuu wuxuu igu yidhaahdaa, "Anigu waan ku jeclahay, intaad dhakhtarka kasoo baxaysid aayar." Kelmadaas markuu igu dhaho "Waan ku jeclahay", baraf baa imaraya. "Waan ku jeclahay" afkiisa hadday kasoo baxdo, wax kastoo xanuunoo ihayo, kurba ihaysay, werwer ihaysay, wax kasta waan ilaabaya.
Haye, hadhow way odhanayaan kaa cafi habluhu. Horta bilaa dhiig baa tihin, mogtiin hablow. Anu waa idinku kacsanay. Hadhow ninkaasoo kale odhanaysaan cafi. Hadhow soo qora dee cafidii. Ku soco.
Waxaan ku jiray dhakhtarkii muddo, waxaan ku jiray suntii wax layga meedhayba, waxaan muddo ku jirayba dadka kale lama hadlo, dadka kale inay soo booqdaan ma jecli, qof inuu idul fadhiyo ma jecli. 2 daqiiqo hadduu idul taagan yahay, labadaa daqiiqan adduunkoo dhan siisanaya.
Haye.
Waan soo baxay, waan kasoo baxay. Cabdulqaadir oo waxaan ballan ku qaaday inaan saasun u raadiyo. Jaamac yaa arkay? Jaamaca guu taagnaa? Jaamaca guu joogay? Jaamac mee? Jaamac yaa arkay? Jaamac ii sheega. Feenuus inaan qaato, magaaladii dhex wareego.
Haye.
Waxaan daba ordo. Maalintii dambe wuxuu igu yiri, "Kaale haboonay, maanta inaan kula hadlaan rabaa. Haboonay, run mise been? Anigu waan ku rabaa, waan ku jeclahay, adiguna waad i jeceshahay, jacaylkaagana waxaan siisanayaa ma jirto. Laakiin walaashayay, dalaaqadihii way inoo kala dhammaadeen.
Maadaama ay dalaaqadihii inoo kala dhammaadeenna, waxaad samaysaa soo nin guurso, nin markaad soo guursato maxlal soo samee, maxlal markaad soo samayso waa kugu noqonaya.
War hayaay, war hayaay, war kacaay, war yaa muslinaay, haye.
Ma maxlal baan soo sameeyaa? Haa. Oo ma igu noqonaysaa? Waan kugu oo wallaahi wallaahi way waan soo sameynayaa. Faarax daqiiqad baan gacanta kusoo qabanayaa, laba jeeroon hormaraa Faarax kasta gacanta kusoo qaban karaa, anaa soo sameynaya, waa ballan. Weliba eriyadan ha ku guursan buu igu yiri, haddaad doonayso inaan kugu noqdo wadankii tag, wadankii nin kusoo guurso, iska soo fur, soo noqo, waan ku guursanaya. Intaa dhaar waxay ku tahay inaan ku guursanay. May guursanaysaa? Haa, laakiin saddex shuruudood baa ku xidhan ninkaad guursanayso.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim.
Warqadda meherka, warqadda meherka iyo warqad caafimaad oo intaanu jirkaaga taaban aad iska baadho caafimaadkiisa, inaga baadh aniga iyo adigaba, iyo warqadda furiinka. Saddexdaa warqadood ayaa ku xidhan. Waan sameyn baa ku idhi, saddexdaa iyo 33 kaleba haddaad ii dirto oon adiga Jaamacow ku helayo, Jaamacow adiga haddaan ku helayo jannada sida loogu shaqaysto ayaan adiga inaan ku helana ugu soo shaqaysanaya. Waan soo sameeyay.
Ya.
Wadankii diyaarad baan goostayoo wadankii baan tegayo, inaan waa hore Facebook aan
Lacagta lacagta tigidhka kamisaa kaa bixinaya?
Lacagta weliga bixin maayo, soo ninkii lacag haystay maaha. Anigu aan 7500 halkaa dayacay, dayac igu soo tuuray baan xoogaa kasii haystay dee. Mala lacag ma weydiin weligayba Jaamac, lacag ma weydiino intaan xitaa isqabnay, labada caruur u dhigay xitaa biil ma weydiin noloshayda. Jaamac waxa igu lacagtiisa markii aan joogay aan dhalayay inanta labaad dhalayay.
Haboon. Marna awr ma ku joodhayo?
May, awri ma jeedin.
Wax bajaaj u eeg, berigaa kolle bajaaj may jirna, marna ma ka dhacda?
May, kama dhicin.
Caruurta markaad dhalaysay dhakhaatiirtu qaar si qaldan ma u soo dhufteen ama ma lagugu qalay?
May, layguma qalin, si khaldanna umay soo dhifan.
Inna wax kiniina ma cuntay?
Markaa aan sunta jiirka cabay maaha, kiniin kale ma cuni, iyo irbadii isagu igu mudi jiray dhashayga iga ilaalinaya.
Weli cilaaj ma lagu geeyey, quraan saar?
May, cilaajka mashalaadiin baan qabaa anigu.
Habeenkii jin ma kaa dhex qayliya, ma cabaada, ma kaa dhex hadlaan?
Jacaylka Jaamac un baa iga dhex qayliya. Ha, habeenkii waan qayliyaa, jacaylka Jaamac baan la qayliya.
Jaamac baa kaa dhex qaylinaya?
Jacaylkiisii baa waxaa iga dhex qaylinaya.
Waanu kaa shidi doonaa ee ku soco, insha Allahu tacaala, ku soco.
Waxaa dhacday markaa halkaa markay marayso, tigirkii baan goosto, wadankii baan tego. Mid yaroo miskiin ahaayo waa horeen Facebooka ka shukaansan jirnay baan la hadlo, war ii warrana, u fiican tahay, xaalad ka waran, ma guursatay? Maya, sidii sodigii igu xumeeyey. War imkaan diyaar ahay, diyaar ma tahay? Diyaar baan ku ahay, alla ma haboonay, ma nasiibaan kugu helo. Waayahay, kii baan ku yidhi, waxaan doonayaa markaan soo guursano inaad ii samayso warqad meher. Caafimaadkana iminka wadanka khatar waa, waxa weeyaan cudur baa saa u jiray, inaan adna isbaadho adna isbaadho. Waan ogolahay buu igu yiri. Labadiiba uu sameeyey. Xoogaa markaan isqabno, koolka markuu iga soo doonanayo Jaamac baan niyeysanayaa, Jaamac baa ii sawiran, kani iima sawirna, kani ma aqaano wuxuu yahay. Korkayga markuu saa u taabto gacantii Jaamac, intaan indhahaas ku qabtaan gacantii Jaamac niyeysanayaa. Cuntada markaan is hor fadhino waan ka diiqadoonayaa. Maskaxdayda, qalbigayga, jirkayga oo dhan Jaamac baa ka dhex shida. Cajalo Jaamac la yidhaahdaa ii shida. Cajalo Jaamac la yidhaahdo ayaa aniga ii shida. Halkaa hadday marayso Jaamacaygii ii shidan yahay ayaa royalo waxa dhacday xoogaan isqabnay. Maanta daba kuuri i dhegeyso, markaa gurina ha i dhigin baa kuuri, alaabna ha i goglin, amar dambe isug markaan soo diyaar garooba dee wadankii aroos baa la samaystaaye, aan gurigay waxaa ka fikirayna. Maalintii dambe utiga waxaan ku uri i dhegeyso inaadeer, warqadaydii isii. Markaasuu yidhi yaa, markaasaan ku warqadaydii baan u baahanay. Oo maxaad igu nacdood igu aragtay? Dee kuma rabo.
Wuxuu igu yiri warqad sidaa ciyaartaa looma bixiye. Markii u horeysada waraaqaha iga samaysanaysay baan shakiyey. Gurina hay dhigin oo arooska ha soo dedejinaad igu tiree. Xaqiiqada iyo waxa jira ii sheeg. Xaqiiqadii baan farta ka saaray. Jaamac inaan jeclahay, Jaamac inuu ninkaygii ahaa, Jaamac inuu culays saarnaa dartiisa ii furay, Jaamac in dalaaqadihii ka dhamaadeen, isaga inaan maxlal ka dhiganayay, inaanan u joogin, Jaamac inuu shuruudaha igu soo xiday, iminkana aan doonaya warqadaydii inuu ii qoro oo warqadaydii oo teeb garaacan isiiyo shuruudaha weliba ku jirto.
Waana ninkii sagaalaad oo waxaa sidata macaagba. Haye.
Ha. Waa ninkii sagaalaad.
Macaagba. Guys, like-ta taabta laydinku dhufeeye. Ilaahay idinkuma keena sagaal iyo saddex iyo afar toone. Kaa koowaad Ilaahay idiin barakeeyo, ka labaad Ilaahay idiin barakeeyo. Bis laba ka badan haddaad isfahmi weydaan iska daaya. Like-ta taabta. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Like-ta, like-ta, like-ta. Hadda sheekadu isbedelaysaa. Waxaan rajeynayaa sheekadu in hadda isbedelayso. Culays badan baa hadda inaga degaya. Markaa ninkii baad waxay u warantaa.
Haa, markaan u warramo wuxuu igu yiri waan soo fikirayaa, jaanis isii, waan ku siinayaa baan ku uri jaanis, laakiin anigu inaan warqadeydii un kaa raban kuu sheegaya. Cabdulqaadir oo uu soo fikiray wuxuu igu yiri lacagtan kugu mehersaday, lacagtan intaa kugu cashaysiinayay, lacagtan habeen bajaaj kugu saaray, lacagtan habeen taxi kuugu kireeyey, lacagtan habeen hotel aan calls kaga soo qabanay ku tagnay, liis intaa dhar leeg isagoo wata, intaas oo kun oo dollar baa igaga kaa maqan, soo ciyaar, hal sentina discount kuugu samayn maayo.
Hayaay, waaba mucjiso kale anigu dhacday. Haye.
Lacagtii ayaa laygu yiri soo boodbood, warqadda ma siinaysa haddaan lacagta kugu keeno? Waan ku siinayaa. Lacag dhowrkan kun ee doolar baa sheegaysaa ee tobanaan kun hadduu igu dhaho xitaa warqadda waan kaga iibsanayaa. Waan ordayo, jagooyinkii waddanka ii yaalay jago kamida baan iibiyey. Reerkaygu ima oga. Reerkaygu waxay isleeyihiin waa tanoo degtayo, ninkii iskaga timiyo, nin iska guursatayo, ilowday, laakiin anigu xadhkaan hoostaa ka wata. Warqadii waxaan iibsaday jagooyinkii baan iibiyey, lacagtii dhowrkii kun ee doolar ee ninkuu igu xukumay baan u geeyey. Hoo walaal, tirso: kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Wixii ahaydba markuu iga tirsaday ayuu igeeyey nootaayadii, warqadii furiinka ahayd buu markhaatiyadii ku qoray, uu ii daabacay, warqadihii buu isiiyey. Wuxuu igu yiri waxaan ina xalaal tahay xitaa u malayn maayo, orod iska tag, laakiin aniga qarashkii iga baxay haddaad isiisay waxba igama gelin.
Oo kaalay, wixii aad ku shaqayn jirtay oo dhan xalka meesha ka keeni jirtay, hadda iyadii baa xal laga rabaa.
Waa soo Haa.
Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Haddaad xasuusataan habboon marka yar shiidaba xalka way kaga bixi jirtay, hadda iyadii baa laga rabaa. Waa godgodoonka maalmaha weeye. Ku soco.
Jago maxaa la dhahaa? Jago waxaa la dhahaa Booska banaanka laga dhisay.
Boos. Boos bay soo iibsay. Boos baa la dhahaa jagada.
Fartuunay say walaahi weynaatay, boos weeyaan walaalo.
Haye.
Halkaa markay marayso, Cabdulqaadir ow lacagtii aan u tiriyey ee lacagtii u dhiibay ee warqadii nootayadiga sug, waan faraxsanahay, balanbaalis baanahay, saasaan u biibayaa, waan duulayaa, saa haddii uf lay dhaho waan biibaya. Taleefonkii baan soo qaatay: alla beebiyow, alla jaamacow, alla jannagalow, alla xaajigaygiyow, noloshaydiioo caawa farxadan kuu wado. Ninkii warqadii waa kasoo qaatay, furiinkayguu soo siiyey, saddexdii warqadood baan haystaa, furiinka lacagtiibuu igu xidhay, jagadaydii jagooyinkayga jago kamida baan u iibiyey, lacagtiisii waan siiyey. Wax kasta adigaa ka qaalisan, 3da bilood ee ciddada aan tirsanayo unba aniga adiga inoo dhexaysa. Waayahe, in yar habboonay, waan yar mashquulsanay, kugu soo celiy. Miska soo furtay? Haa, in yar aan kugu soo celiyay. Haye qaali. Taleefonkii wuu iga dhigay cabaar, iguma soo celin, waan sugi la'ahay, iguma soo celin, waan ku celiyay mise waan balooganahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. War seena yeesha jaamaco, war jaamacona dhig. Haye.
Mise baloog baan ku jira.
Haye.
Cabdilqaadirow, tii hore waxay ahayd nasteexe, wax alaale iyo meel alaale meelaan joogo, cidaan anigu ahay, anigu yaan ahay ma ogi, xagaan joogaa ma ogi, maxaa i wata ma ogi, oohin baan bartii la fadhiistay.
Aabbahay baan u tegay, aabboy waxa dhacay ma ogtahay? Ninkaygii aan jeclaa Jaamac, aabboy wuxuu igu yidhi maxlal soo samee. Ninkii maalinta dhawada adigu ninkii maxlal buu ahaa. Meherkii xitaa waan ka iibsaday, guurkii xitaa lacagtii jagadaydii halkaa ku taalay baan u iibiyey. Aabbo waan ku baryayaa, Jaamac ii soo bari. Aabbo uu kacaa, madaxuu gacanta saara. Markaan arko aabbo inaan waxba ii qabanin, hooyaan u taga. Hooyo ii bari, ninkaygii uu ii baloogay. Muxuu ii baloogay? Anigu maxaan ahay? Anigu mise qof sidee abaan ahay? Hooyo ii bari biliis Jaamac. Hooyo xataa gabadhaydii waa la sixray baan u malaynaya, sidan kuma caafimaad qabto. Walaalkaygii ugu yaraa ee hooyaday sinta ku seetay markii la furayey, oo hadda nin weynahoo reer gabadh guursaday oo carruur leh, oo aan aada u jeclaayo, markaan dee wax haystay aan wadanka haddii mooto soo baxdo uu iibin jiro, haddii baaskiil soo baxo uu iibin jiro, hadduu kombyuutar rabo uu iibin jiro, asaagii aan ka sarraysiin jiray oo aad isna ii jeclaa anaan aada u jeclaa, ayaan u tagaa. Walaalo hebelow ii soo bari, walaalo bal adigu sawiro walaasha oo nin nacay kule, walaal ii soo bari. In intee la eeg baad gubanaysaa, in intee la eeg baad dibinta qaniinaysaa, in intee la eeg nin raga way ku adag tahay nin raga intuu u tago inuu yidhaahdo walaal gabadhayda yar ama gabadhayda walaal way ku rabtaaye ogolo. Way ku adag tahay, geeribuu ka xiga, inuu ninkaas soo dilu ka xiga. Waxa walaalkay baan waxaan ku leeyahay, walaal iisoo bari ninkaygii, walaal baloog buu i saaray, walaal iisoo bari. Walaalkay uu kacaa, walaalkay uu ilmeeyaa, qol buu isku soo xidhay, cuntadii buu ka go'ay, wuxuu sameeyuu garan waayey, confuse buu noqday. Aabahay sidoo kale. Hooyaday way isoo kaxaysay, cilaaj baa lay geeyey, cilaajkii baa laygu xidhay, sameecado waaweyn oo qur'aana lay saaray, jeedal baa layla dhacayaa. Nina ushan jeedalkan laygu dhufanayo ilaa hadda jidhkayga way ku yaalaan. Wadankiina marka qofka cilaaj la geeyo, inta waxaan ku jira laga saarayo, inta korkiisa wax la yeelsiinayo ayaa ka badan. Aniga waxba iguma jirin, ushan igu dhacaysa ma damqanayo. Keliya waxaan dhahay Jaamac baan rabaa, Jaamac ninkaygii, Jaamac, jaamacaygii iisoo maslaxa. Inaad i daweysaan sooma rabtaan? Jaamac iila soo hadla. Aniga dawadeyda sooma dooneysaan? Dawadeydu Jaamac bay ku jirtaa. Dhir ay wax isku dardareen oo kulul baa lay ursiiya. Waan kuma tagaa, markaasaan dhahaa Jaamac baan rabaa. Markaas waxay dhahaan waa sixir, sooma aragtid, sooma aragtid, sixir weeya, nin baa sixiray doonaya inuu guriga ka burburiyo, marka way sixran tahay, sixir weeye, anaga ka saarayna. Waa lay dilaa gow, jirkaygu buluug iyo akhtar iyo akhtar jabis buu noqday.
Haye.
Cilaajkii waxaan ku xidhnaa, cilaajkii waxaan ku xidhnaa, cilaajkii waxaan ku xidhnaa, cilaajkii waxaan joogay habeen ma seexdo, maalin ma seexdo, intaa waan ooyayaa, waan barooranayaa. Cabdulqaadirow, ayaa waxa dhacday ayaa hooyaday maalintii dambe waxay u adkeysan weyday ushan layla dhacayo, jirkaygii siduu noqday, jugtan igu maqan, nabaradan lay gaadhsiinayo. Waxay tiri gabadheeda intaa ka badan ul ma sii qaadan karto. Hooyaday nin bukaa boqol u tali, marba nin baa la miyase sixir buu cilaajka ku sheegay? Haa, ninka halkaa degan baa sixir furiyeeya sameeya, u tag. Kaasay u tagtaa, mid kale u tagtaa, waxay doontay sameysaa, mid kuwa qur'aan saaray u tagtaa. Hooyo way xiiqday, way daashay. Waa iga soo saartay maalintii dambe. Waxay tiri gabadheedu intaa ka badan jugta ma qaadi karayso, meeshana de waa la isku dilayaa uuna waxba isbedela kuma arko. 3 bilood baan ku jiraa cilaajkii. Waa la iga soo saaray gurigii, gurigan qur'aan ku saaranaya, gurigiibaa qur'aan laygu saaray degan, sameecadihii waaweynaa iyo dee codkii dheeraa iyo dilkii iyo wixii laygu shubayey iyo khasabkii lay cajajuubayey iyo wixii aan ahayn qur'aan dee nasteexa ah ayaa guriga laygu saaray. Qur'aankii nasteexada haddii guriga laygu saaray, xoogaa indhaha aan soo kala qaaday oo hintii badnayd aan joojiyey, sidii aan bilowga ugu jiro. Marba lambar cusub baan soo qaataa, taleefonkii waa layga qaaday markii hore. Marba lambar cusub baan soo qofaan lambarkiisa taleefonkiisa ka xadaa, markaasaan intaan la dhuuntaan eegaa. Markuu arko inay Afrika tahay, wadankii tahay, nagama qabto ama nagu jiraa, markaba lambarkaa balowga ku saara. Xoogaa markaan soo yar joogay, qur'aankii guriga laygu saaray aan ku yara roonaaday, xoogaa aan joogo oo reerkayagu xaafadaha wixii Jaamac la odhan jiray Cali iyo Cumar iyo Cismaan baa loo wada bixiyey. Magaciisa layga ilaaliyo oo in lay xasuusiyo layga ilaaliyo oo caruurtaydii yarar halkaa jooga isagu dhalay in la soo qaado layga ilaaliyo, oo walaalkay taleefonkaygii intuu qaaday update uu ku wada sameeyey xusuustiisii iyo sawiradii iyo maaseejo iyo wax yaraan ku xasuusanaya layga ilaaliyey, oo reerkiisaa ay ii ilaalinayaan, oon aamusay oo qosol ka tegey oon farxad ka tegey.
Keliya inaan ilmeeyo, inaan fikiro, inaan geeraar marba gaba yar isagoo sintaa soo xasuusta oo calaacala sameeyo, waxaa maahane wax kaloo dhanba aan ka tegey. Ayaa waxaan sameeyey oon muddo meeshii joogo, Cabdiqaadir, oo 3dii bilood bishii afraad lagu jiro, siliijayaal baan soo iibsadaayo, xididkayga intaan ka taago ayaan dhiigga jirkayga ka miira, kasoo nuuga dhiigga xididkaygan, dhiig kasoo qaada. Intaasoo saliigaa boorsada igu jirto dhiig jirkayga kaga soo qaaday. Naftani culays bay igu tahay, waxaan sameeyo garan maayo.
Markaa dhiiggan Dhiiggan aad gacantaada kasoo qaadayso xaggaad geynaysaa?
Kama daalo. Waan soo wadaa meeshaan geynay. Kama daalo, kama xiiqo in aan dhiig jirkayga kasoo qaado, halkaasaan soo sameeya. Taleefonkiisii inaan waco oon markasta tijaabiyo kama daalo.
Oo waraaqaha waraaqahan aad ii soo dirtay ee qalinka cas ku qoran ma dhiig baa way odhan doontaa?
Lambar baan soo Cabdiqaadirow, kama daalo, kama xiiqo, kama sameeyo. Maalintii dambe ayaa waxa dhacday, Royalow, ee nolosha halkaa marayso baa waxa dhacday, maalin buu isoo wacay. Taleefankiisii markaan arkay guriga intaan hawfeedho banaanka hore la fadhiistay baan kuuri, "Jaamac." Markaasuu yiri, "Habooney, inaan ku jeclahay sooma ogid? Noloshayda inaad tahay sooma ogid? Culays baa i haystay, aad baan kuu jeclahay. Cilaaj inaad gashay waan ogaa, dhibaatadaas inay kugu dhacday waan ogaa." Markaasaan waxaan la ilmeynayaa farxad, waxaan la qoslayaa farxad, caafimaad cudurkii i hayay hal mar anigoo arkaya ayaa saa baalka intii loo qabto saa u biibay. Waxaan dareemayaa shaxshax iyo faxfax. Cabdilqaadirow, waxbuu ii sheegay. Wuxuu igu yidhi waxa aan kuu sheegay meel buu ii diray. Wuxuu igu yidhi meeshaa aan kuu dirayo hooyadaa ha u sheegin, lacag baan hadda kuu soo dirayaa, lacagtaa tag, halkaa tag, waan isguursanaynaa. Haye baan ku idhi, anoo saa faraxsan, farxadda korkayga laga garanayo oon dhoola caddaynayo ayaan gurigii soo galay. Markaasay igu tiri, "Hooyo, naa hooyo, maxaa ku helay? Markaasaa maanta maxaad la faraxsan tahay?" Markaasaan ku idhi, waxaan la faraxsanahay waxaa ila soo hadlay Jaamac. Anigu hooyo soo kumaa sheegay inuu jecel yahay? Soo kumaa sheegay ninkayga inuu culays haystay? Culays baa haystay ninkayga, waa anigu kuu sheegay inuu jecel yahay, inuu i rabo, inuu ila soo hadlayo. Uu ila soo hadlay, wuxuu igu yiri meeshaa tag, waan ku guursanayaa. Anigu waan tegaya, lacag buu iisoo diray. Anoo wixii daldalaya ayaa kaarhkaygii waxa kusoo dhacay lacagtii dhowr boqol oo dollar oo igu yiri tigidh ka dhigo, meeshaa ku tag. Wakaa, eeg, eeg hooy, indhahan ka gelinaya maaseejkii, eeg, wakaa lacagtii iisoo diray. Wuu jecel yahay, waan ogaa, waan ku kalsoonaa inuu ninkaygu i jecel yahay. Hooyaday waxay leedahay maamkaan intuu maanta oo dhan kusoo tabcay ay ladnaatay ayuu rabaa inuu bartii ku celiyo. Ninka yaa iga qabtada, yaa leeyahay, yaa ummadda Nebi Maxamed ku jira taana hala xidhxidho. Waa laysoo qaado, qol baa laygu xidhay. Qolka markii la igu xidhay, farxaddii aan farxay ayaan dhiiggii aan miiri jiray baan waraaqahan hadda aan kuu soo qoray ayaan ku qoray. Waxaan ku cabirayaa qofaan jeclaa oon muddo badan sugayey, hadalaan in badan sugayey inuu maanta kasoo yeedhay, inaan faraxsanahay, Ilaahay inuu farxadda ii siyaadiyo. Qolkan laygu xidhay inaan ka bixi doono mar haddaan Jaamac helay, xabsi uma arko. Waraaqahan markaan kuu soo diray waad halkaa waad usoo dhigi kartaa, tiimka waad tusi kartaa. Dhiiggii sliijkaan ku miiri jiray ayaan ku qoray.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi.
Wax kastana way iiga qaalisanaayeen ilaa halkanaan imanayo saan u ilaalinayana, iyana waa qiso kale oo waraaqaha u xifdiyey.
Guys, waraaqaha ma idin tusaa? Waraaqaha waxaad moodaa in qalin caadi lagu qoray. Wallahi markaad iisoo dirtay anu qalin cas baan u haystay. Hadda marka ti dhiigga waxaan ku sameynayn kuu sheegay baan dib ka xasuusta waraaqihii ay soo qortay. Show dhiigga waxbaa lagu jacayl, dhiig ma lagu qoray waad maqli jirteen. Sheekadan waa sheeko sheeko dhaaftay. Sheekadan tiim Adkaatay baa nasiib u yeeshay inay dhegeystaan. Run ahaantii sheekadan mucjiso badan baa ku duugay. Waan idin tusaya waraaqahaas caawana idin tusaya, laakiin hal mar dhammaantiin horta like saara. Kan like tiibaad saari la-di, laakiin waxaa mushkilad ku keenteen tiim Adkaatay habeen iyo maalinba waa madadaaliyaha ummadda Soomaaliyeed. Habeen iyo maalinba waxaan idiin keenaa sheekooyinka ugu mucjisada badan la Soomaaliya ka dhex dhacay. Dad baa waxaa aamini waayey, laakiin anagu iyada oo itus oo itaabsiya ayaanu idiin keenaa. Itus oo itaabsiya waan idin tusayaa, wallahi waan idin tusayaa.
Anigaaba yaaban caawa. Okay, hal mar like inoo saara intaan sheegaray, inoo sheegaray kan horta intaan ka bixin. Waa tusayaa, yaan lagaa hor arkin warqadda. Hal mar like horta kan saar, like inoo saara please, idinkoo mahadsan. 2000 iyo 3200 qofa ku joogtaa, 1045 qof oo keliya taa Gmail lagu daawanayo. 3000, 2000 oo qof ayaa bilaa Gmail lagu daawanaya. Please, inta aan Gmailka lahayn ayna daawanaysa hadda tooska noo fiirsanaysa, Gmail samaysta si like aad u saari karto, waxa weeye viewska loo arki karo. Please Gmail samaysta. 3000 iyo waxaa ku joogtaa 32 qof, 1000 qof keliya taa la arkaa. Waa ka xumay run ahaantii. Guys, like-na ma saari kartaa intiina Gmailka lahayn? Intiina la arkay Gmailka leh, please idinku hal mar like saara. Waxaan tusayaa waraaqaha, waxaan akhrin doonaa waxa ku qoran. Waxaad soo qoraysaan Habboon iyo Baarti 12. Waraaqaha waa soo dhaweynayaa, aniga laftirkeygu ma akhrin, waa akhrisanaynaa, waa ogaanaynaa. Ya okay, waa akhrisanayna, ogaanaya, laakiin kan like hal mar saara, inoona sheegareeya. Thank you. Ina marya, yaan lagaa soo dheeray, yaan waraaqa lagaa ro akhrin waxa ku qoran. Caawa qof kastoo saaxiibka ama saaxiibadaa u dir, jacaylka iyo heelku gaadhsiisan yahay. Ya guys, like-tana taabta. Let's go.